10-ka bisha 10aad ayaa sanad walba caalamka laga xusaa maalinta xanuunada ammaanka. Xuska maalintani ayaa lagu qabtay isbitaalka weyn ee Wajeer. Xuskani ayaa waxaa kasoo qaybgaleen saraakiisha caafimaadka Wajeer iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Dr Hilow oo ah dhakhtar ku takhasusay arrimaha caafimaadka maskaxda ayaa ka warbixiyay ahmiyadda maalintani iyo xanuunada ku dhaca maskaxda.
Marka maanta waxaan iskugu imaanay Wajir County Referral Hospital grounds aan joognaa. Waxaan xusi haynaa maalinta loo dabaaldegaya arrimaha ku dhacan maskaxda iyo dhibaatooyinka maskaxda lasoo ziyaadaan. World Mental Health Day maanta waxay ku saabsan tahay caafimaadka maskaxda ee xagga shaqada. Dhibaatooyin fara badan dadka la kulmaan xagga shaqada ay kala kulmaan, ayna ogeen macnaha sidii loo xalin lahaa ama ay u garanaynin sidii maaragtay wax looga qaban lahaa. Marka dhibaatooyinka way badan yihiin, wax maanta aan soo koobi karna ma aha, laakiin waxaan jeclaan lahayn inaan ogaatiin wax kastoo ku hela oo xagga maskaxda ah, ama ha noqoto walwal iyo walbahaar xagga shaqada ka haysato, ama dhibaatooyinka maaragtay stresska oo kugu haysto xagga shaqada, waa waxyaalo maaragtay wax laga qabani kara. Marka inaad keligaa aad isku dhaafto ma ahan, inaad arrinta aad laqdo maaragtay ka aamusto ma ahan, inaad dhibaatooyinka aad soo bandhigto oo wax lagaga qabto. Marka clinic waan qabnaa Wajir County Referral Hospital oo wax lagaga qabani kara inaad imaato oo dhibaatooyinkaada maaragtay aad soo bandhigto oo maaragtay wax ka qabana. Maanta waxaan isku dayay inaan xusno maalintan si weyn oo aan socod aan ku gaarno magaalada, aan soo laabanno, aan subino radio talks, macnaha aan ka hadalno arrimahan, aan subino programyaal maaragtay loogu talagalay shaqaalaha dowladda u shaqeeyaan sifay u ogaadaan dowladda u shaqeeya ama u shaqeynaya, macnaha shaqaalooyinka dhanba waddanka waa hal. Waxaan rajaynaya waxaa waaye nin walba in oo uu noqdo qof maaragtay maskaxdiisa iyo jirkiisa oo dhanba maaragtay uu midaysan yahay oo fikradiisana sax ay tahay. Marka waxaan rajaynaynaa in oo aad ka soo qaybgeli kartiin oo noo iman kartiin, maaragtay caafimaadka la bixinayan aad ka faa'iidaysan kartiin insha Allah. Isbeddelka cimilada haddaad fiiriso, dhibaatooyin badan ayaa dadka la soo ziyaaday. Abaar badan baan soo marnay. Abaarta meelaan ka soo baxnay haddana waxaa arkaysaa dadki inay maaragtay daad fara badan iyo roob badan u imaaday. Roobka haddana dadkii xoolahoodii iyo maalkoodii maaragtay u dhameeyey. Arrimahaas dhibaatooyin badan ay dadka u keeneen. Qof oo aad arkaysa maaragtay noloshiisii iyo xoolihii uu haysto dhanba ka dhammaadeen, oo la rabo maanta inuu maaragtay dana caadi uu iska noqdo oo noloshiisa maaragtay uu kabta ka sii wada, oo dadkii maaragtay bulshadii ay u arkaysa inay wax caadi iska tahay. Marka dhibaatooyinka ayaga waxaa looga hortegi karaa qofkii inuu horta uu fahmo dhibkan haasto inuu yahay dhib wax laga qabani karo. Cimilada dee mar walba imaanayaan, waa wax joogto eh, waa wax loo baahan yahay inaad ogaato sidii bal aad uga hortegi lahayd, aad u noqon lahayd qof waxtar leh oo dhibkiisana maaragtay iska qabani kara, bulshadana wax u tari kara. Marka dhibaatooyinkaas ku heleen ha u arkin macnaha in adduunka u dhammaaday, ha u arkin in maaragtay noloshaada ay qalqal ee gashay oo weliba aad ka fikirayso macnaha inay nolosha macaanidii ay dhammaatay. Sidaas ma aha. Wax ayaa laga qabani karaa inaad imaato oo la soo xiriirto maaragtay xarunta caafimaadka oo waxyaalaha dhibka ku haya, ama hurdo la'aan ha noqoto, ama walwal iyo bahar ku haas ha noqoto, ama ha noqoto maaragtay waxtar la'aanta maaragtay nolosha oo dhanba inay wax lagaaga qaban kara inaad ogaato oo aad imaato xarunta caafimaadka ayaan jeclaan lahayn. Horta Soomaalida ahna nin walba wax buu si u tafsiira cudurrada ku dhaca maskaxda. Waxaa keenaysana waxaa waaya cilmi la'aanta. So qofkii waxaad arkaysaa isagoo depression ama schizophrenia uu qabo, oo qofkii la dhahayo jin baa galay, dabeelaa gashay, ama waa la sixray, waxyaala noocaas ah, oo marka loo qaadayo meelo cilaaj iyo meelo maaragtay uu leeyahay waa laga bixinaya jinkii. Marka qofka haddii qur'aan la saaraya dhib ma laha, qur'aanka waa daawo, laakiin inaad horta first aad imaato isbitaalkii, qur'aankana sidaa lagu saara ma ogi inaad shaksi mas'ada haddaa xarun baa la geynayaa mar walba oo qofkiina saas uu kusii rafaada, way dhib badan tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa bulshada Soomaaliyeed inay ogaata dhibaatooyinka ku dhaca maskaxda waxay leeyihiin ka hortag, waxay leeyihiin daaweyn, waxay leeyihiin maaragtay hab loo qabto xaggii science loo fiiriyo. Marka inay bulshada la keeno isbitaalaha, sidaas looga samro oo sida daawo loo siiyo aan jeclaan lahayn.
Dr Hilow ayaa sheegay in tirakoobka la sameeyey lagu ogaaday in 10kii qofba afar qof ay qabaan xanuunada maskaxda.
Horta tiradaas way badan tahay. Dadka maskaxda haddaad fiiriso wadanka kudi researchka laga suubiyey, 10kii qofbo afar ayaa ka xanuunsan maskaxda. So marka haddaad fiiriso dhibaatadaas bulshada aaday u badan tahay. Hadda clinic yar meeshan isalkaan ku qabno waxaa arkaysaa ilaa iyo 2000 oo qof ayaa maaragtay nagu xiriirsan oo toos u imaata, daawadooda qaata. Hashi bishii ahayd ugu yaraan 20 qof oo cusub way noo imaataa oo macnaha xanuunkan u haya. Marka bulshada aaday u dhibaataysan tahay. Dhibaatooyinka ugu badan oo maaragtay hadda soo ziyaadayna waa maaragtay balwadda iyo daroogada maaragtay u badan tahay hadda, hard drugska sida maaragtay heroinka iyo tramadol la isticmaalaya zaid. Marka waxaan jeclaan lahayn inaan bulshada ay ogaadaan Oo wax laga qabani kara arrimahaas oo isbitaalka ay imaadaan oo ay ka faa'iidaystaan, insha Allah.